Agaasimaha Isbitaalka Banaadir Cabdirasaaq Shariif Cali ayaa maanta gudoomay deeq daawo ah oo ka timid cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka. Deeqdani ayaa ah mid loogu talagalay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Markii deeqda lagu wareejiyey kadib, waxaa si wadajir ah warbaahinta ula hadlay Maria oo ku hadlayay afka cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka iyo agaasimaha isbitaalka Cabdirasaaq. Maria ayaa ugu horreyn yiri: Waxaan u mahad celinayaa soona dhoweynayaa agaasimaha isbitaalka Banaadir Doctor Cabdirasaaq Shariif Cali iyo shaqaalaha caafimaadka ee isbitaalka. Maanta waxaan isbitaalka ugu deeqnay deeq daawo ah iyo mashiino loogu talagalay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Isbitaalkani ayaa ah mid u adeega shacabka Soomaaliyeed, waana ku faraxsannahay haddaan nahay cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka inaan qayb ka nahay dadaalada joogtada ah ee aan wadno. Haddaanu nahay cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka, waxaa mar walba taageero la garab taagannahay shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Talyaaniga iyo shacabka Soomaaliyeed oo isgarabsada waxaa la gaarayaa natiijo wanaagsan. Dowladda Talyaanigu waxay si qoto dheer iyo saaxiibtinimo wanaagsan la leedahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan sii wadi doonaa wada shaqaynta aan la leenahay dowladda, gaar ahaan qaybaha caafimaadka, si loo taageero horumarna loo gaarsiiyo qaybaha kala duwan ee caafimaadka. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha isbitaalka Cabdirasaaq Shariif Cali. Waxa uu mahad celiyey dowladda Talyaaniga iyo cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka ee SIMIC sida ay mar walba u garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna ugu baaqay in isbitaalka ay mar walba ka warhayaan maadaama uu yahay isbitaal public ah oo loogu adeego shacabka Soomaaliyeed.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan u mahadcelinayaa cutubka ciidamada taakuleynta ee Itaaliya ee loo yaqaano SIMIC oo aan kala wareegnay qalab oo na soo gaarsiiyeen. Runtii qalabkaas wuxuu wax ka tari doonaa hooyada iyo dhalaanka ee isbitaalka Banaadir, oo isbitaalka ugu weyn ee Soomaaliya u adeego hooyo iyo dhalaan. Weliba dad danyaro masaakiin ah ay dadka yimaada ay yihiin. Marka aad aan ugu mahadcelinayaa. Deeqdaas waxay ka kooban tahay daawo iyo qalab kale oo equipments kale ay ka kooban tahay. Waan ugu mahadcelinayaa. Isbitaalka runtii daawadii ay shalay noo keeneen qaarkood inta badan waaba sii isticmaalay, daawo loo baahan yahay noo keenay. Aad iyo aad ayuu impact ugu yeelan doonaa hooyada iyo dhalaanka isbitaalka Banaadir. Marka waan ka mahadcelinaynaa donationka ayna siiyeen.
Maxamed Ibraahim Raage, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.